92gii baad ka soo hadashay, inuu weligiiba hawl badnaa baad ka soo hadashay, inuu yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo baad ka soo hadashay. Waxyaabahaas oo dhan iyadoo loo geeyba haddana dalka Muuse Biixi Cabdi loo dhiibay. Eeg, waa la taragereeyey inuu dalka rangarayn karo, inuu dalka maamuli karo, inuu dalka wadi karo, inuu ummadaha, ummad baa degan dalka, ummad baa degan, waa nin mas'uula, inuu ummadda isku wadi karo waa la tijaabiyey. 7 sano ma yara dee, waa almost 45% of a decade weeyaan. 10 sano u dhadhowdahay, 10 sanona waa decade sida naqaano. Marka waxa weeye walaalo, wax waqti yar muu haynin Muuse xilka. Marka waxa weeye, muxuu guula ka gaadhay baa meesha imanaysa. Annagoo dan reer Somaliland nahay, annagoon qabiil qabiilba ahayn, oon Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Futuud midnaba aan ahayn, dalkeennu muxuu horumar gaadhay baanu taaganahay. Waar maxay dowladda maanta joogtaa inoo qabatay? Eeg, madaxweynayaashuna waxay xilka lagaga qaadaa muxuu qabtay ama muxuu dee kaga tegay. Hadduu maanta prosperity keeni lahaa Muuse Biixi oo guulo badan soo hoyn lahaa, dee maanta waa loogu celin lahaaba, anaaba dee u footay lahaa. Kas anigu ma rabo dee bedel, nin la bedelo uun. Waxaan rabaa horumar dalkaygu inuu gaadho, waxaan rabaa dalkaygu inuu hore u socdo. Qofku haddaanu waxbaba qabanba dee muxuu kusii joogayaa? Muuse Biixi anagu waxaanu belief garaysanay inaanu dalka waxbaba u qaban, dhibaatooyin un inuu gaadhsiiyey. Waayo qodobadaan u haynaa, dee qodobaan u haynaan hordhigaynaa. Dalkii bar baa maqan, dagaal buu dalkii geliyey, reerihii wadankooda lahaa qabiil qabiil bay ii kaadi dee inaadeen qabiil qabiil waxaa dee haddaba ii kaadi Walaal, ii kaadi.
Dalka maqan xagee weeye meesha maqani?
Eeg, waa Khaatuma meesha maqan, absolutely, absolutely.
Aye.
Khaatuma anigay ahayd shalayto dee Somaliland bay ka mid ahay, Muuse farihiisay ka baxday. Dee madaxweyneyaasha waxaa lagu soo celiyaa horumar iyo guulo ay dalka u soo hooyeen, laguma soo celiyo jab iyo hoog ay soo hooyeen. Muuse maanta wuxuu shacibka Somaliland ugu soo noqdo oo ay dee ku falayaan baan dee meeshaba jirinba dee inaad caqligu waa inuu shaqeeyo. War Muuse maxaa ku falaysaan baa dee la odhanaya. Waxay kuugu jawaabayaan kuwa raacsanay, xitaa kuwa raacsane taageera markaad weydiiso ee tiraa Muuse maxaa ku soo celinaysaan, waa geesi, waa SNM, wuu soo dagaalamay. War dagaalkiisii kii ugu dambeeyey maanu ahayn kii Khaatuma ku samaysantay? Eeg, dalkan burburkiisanu waxaanu anagu belief garaysanay inuu dalkan burburkiisa ka shaqaynayo. Dad kale waanu dagaalamaynaa haddaan doorashada weynana dee Muusey la shaqaynayaan, dalka Somaliland bay rabaan inuu burburo. Anigu ninka Garxajisa yidhaahda waan dagaalamaya haddaan doorashada weyno, anigu inaadan kuma raacsani. Annagu doorashada waanu helaynaa, waxaan belief garaysanahay inaynu doorashada helayno.
Dee see waayahay Waaya.
Waxaan u helaynaa waxaan u helaynaa shicibkii Somaliland baanu kasbanay inaadeer, waanu kasbanay.
Lanaqa way waxaan nusu
Ma indhaha laydin hayaa?
Shicib intay ku raacaan madaxtooyada kuwa kuu raaciya ma jiraan oona bixi dhahaya meesha ka saar.
Waxaad adigu iga dhaadhicinaysaa, waxaad iga dhaadhicinaysaa Muuse Biixi Cabdi baa dadkiisa laynayo, wuxuu ku sii fadhiyay qor iyo caaro aduu kugu haysan lahaa adoo Khaatumaa. Hadduu qor iyo caaro cid ku haysanayo, Muuse waa miskiin. Waxa laga sheegayaana waa been, cidna lama dagaalamayo, wuu taraygaraynaya inuu ku soo noqdo doorasho.
Odaygii Muuse in dhaweyd wuu aamusay naqwooye.
Laga yaabaa inuu dhagayso. Ii kaadi, ii kaadi, let me finish.
Muxuu la aamusay?
Let me finish walaalo. Wuxuu la aamusay doorasho doon weeye, Muuse inuu soo noqdo rabaa. Taasina waa ragga hankiisa, cidina uma diidan, cidina kama hortaagta. Wuu dadaalayaa inta taagtiisa togba taagiibu rogmadaaye inuu Muuse soo noqdo, uu haddana 5ta sano kale taliyo. Wuu dadaalayaa, laakiin kuma soo noqonayo qori caadadii inaadan qori caadadii Khaatumuu ku haysan la. Aniga caqliga layga xadi maayo dee.
Waaya waaya halka sug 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 naqoy, adaa wadanaya, adaa waa dhammaysanaysaa.
Ha,
Hal kelmadaan shidaya inaadeer, bal suga haddoo saa ugu jira, bal suga suga. Ninkan afka wuxuu ku hadlayaa Muuse Bixi, wuxuu yidhi dhegeyso maanta.
Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee goostay maanta in Madaxweyne Muuse mar labaad la soo celiyo oo maanta talada dalkuna sidaa u socoto, aad iyo aad baanu xisbi ahaan iyo xukuumadeed baa ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmo kooban kadib uu noqon doono madaxweynihii jamhuuriyadda ugu horeeyey ee talada dalka laba jeer loo dhaariyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku boorin.
Waa maqlaysaa, wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa madaxweynaha laba goor.
So what? Dee waa fikirkiisa.
Hadda ninkani mar afkii Muuse ku afkii Muuse ku hadlayaa ninkani.
Dee walaal, dee walaal, waa fikirkiisa Cabdikariino. That's his opinion.
Waaya.
Laakiin that's his opinion. Qof dadka de bini'aadamka opinionkiisa looma diidana. Eeg, dad badan oo Muuse Bixi ilaa hadda belief garaysan oo la socda oo u dagaalamaya oo soo raba inay soo saaraan baa jira. Waana democracy inaad arda wadankani. Waa loogu talagalay inay sidaa u dhacdo. Waa loogu talagalay kursiga.
Oo kala hadlaya Cabdikariinow, ma buunigiiba? Buuni waxba lagama qoreen.
Ha buun waa buune.
Maya, mid kastaba ha ahaadee, mid kastaba ha ahaadee, inay sidaa u hadlaan reer Kulmiye oo yidhahdaan madaxweynuhu wuu soo noqonaya, dee inaadeer waajib xaqooda wey, xaqa bay u leeyihin, cidna kama hortaagna. Laakiin dalkani maanta doorasho, isbedel, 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 isbedel baa la rabaa. Somaliland baa la badbaadinaya. Badbaado, badbaado, badbaado. Mishanku maanta waa badbaado. Muuse Biixi baa xabadeeda la dhacaya laguma odhan karo dadka dee badbaadada raba ee raba dalka inay badbaadiyaan. Waxa laga badbaadinayaana waxa weeye xukuumadda maanta haysato oon guula noo soo hoynin. Adeer, guula noomay soo hoynte, markaa iska tagto rag kaloo guula soo hoynaya la dooranaya, ciduu doonaba ha ahaadee. Ku socda marka.
Waaya.
Wareer.
Ina waa soo noqonaya bageenba bartaada u ciyaaray geemkaan tegayaa.
Bal Cabdikariin, bal Cabdikariin, waad ku socotid.
Raaliha inaad
Anigu waxaan la yaabay, mataqaanaa?
Waayahay, inaad argacayso mahadsantahay.
Odaygii
Waaya.
Waa soo noqonaya dadka soo qaba Cabdikariim.
Ciro waa ololeynayaa.
Haye, inaadeer soo noq. Waay waay.
Haa, balukaadi.
Haddaba waay,
Waa soo
Odaygii
waxaan siinayaa
qulqulaynaya.
Bal Cabdikariin u kaadiina muxuu ku yar weydiinee. Maxay ahayd qolyihii Wadani? Waad aragtaan fariimaha magaalooyinkii diraya, dee dadkii Wadani bay isku wada raaceen, ololo cajiiba meel walba maraya. Odaygii Muuse ma khadkuu ka baxay? Odaygii naqaskaa ku dhegan ma wax kale? Anu waa bayaabanahay, war qofkii xagguu galaa? In dhoweed hawada kuma jiro, xayiraad baa saaran. Waxaan siri odaygii malaha halkiibaaba qalbijo baaba ku dhacay.
May, wuu joogaa inaadeer, wuu joogaayo, wuu isnabayaa ninkaas, waxbuu isku hadlaynayaa, howlo badanoo hoos ka socdaa jira. 19-kay waxaan ololuhu bilaabanayaan saan maqlay. Labadooduna way isku xigaan, labadan xisbi, xisbigan mucaaradka iyo qoladan Kulmiye ee Muuse, nimanka calan casta ah, way isku xigaan. Maalin hadday qolo soo baxdo, maalin labaad iyagaa soo baxaya. Marka dadkuna waxaad moodaysaa dee halkaasaa laga cabir qaadan karaa. Horta marka waynu eegaynaa naqwo in adeertay waxa weye gabadhaas hadda su-aal weydiin maayo, laakiin in adeer bal horta 29-ka beri
Xisbigoodii bay soo saaranayaa dee xisbi xisbigoodii bay ku tutuusanayaan iyagu.
gabadhii ma tagtay aliga tagtay.
Haya.
Maya.
Arabkii.
Cabdikariinow, Cabdikariin, may maqlaysaa?
In adeer waa ku maqlayaa.
Horta iran Garxajisaa weydiini maxaad yeelaysaa? Ayadu waxay ku odhanaysaa waa caadi, Muuse hadduu yimaado waa la shaqaynaa. Eg waayago dumarka ha nagu xisaabinaysa, laakiin raggu waxay rabaan wataan. Cabdikariin aanu kuu sheegnay balaambihi baa noo yaalla oo imika halkan waxa saaran isagana ninkii kale mujaahidkaabaa saaran, waal baa saaran. Waxa weeye annagu waxa naga go'an Muuse inuu noo fadhiyo oo wallaahi bilaahi oo wallaahi hadday waxa kuuri aan dib macal islaamnimada laga baxayo, wallaahi inuu Muuse noo fadhiyo oo nalagu odhanaya madaxweyne idiin yahay. Ku socda ragga kalena sii.
Ma inaadeer waad mahadsan tahay. Horta gabadhii hadda waaba iga degtay, laakiin waxaan dhihi lahaaba inaadeer wallahi su-aalo dambe ku weydiinaya 29-ka, dhowr iyo labaatanka beri kolley waanu eegaynaa, su-aalana idinma soo weydiinayo un waynu arkaynaa meesha ay magaranaysa arrimahaas oo ku biyo shubtaan. Xaqiiqduse waxa weeye inaadeer waa ilka casow dee horta haddaan reerku iyagu waxaan ku wada socon oo rag iyo dumarba aydin ku wada socon, macquul maaha. Annagu markaanu dagaalanay gabdhaha iyagu waxay ahaayeen dadkii dhagaxa tuurayay oo xabadda dhashikaha u bareeriyey bay ahaayeen, ee dagaalka dadka ku jira oo safka hore kaga jiray bay ka mid ahaayeen.
Sida ila xogogaalaayi sheegayaan, Cabdikariinow, inanka yara ina Muuse Biixi haddaba ay sheegayeen heedhe.
Ma dhamayseen, ma dhamayseen?
Nabiilow, inaad waad qaadanaysaa, ha dhamayso gabadha. Way.
Horta dhulkaad inanka yara ina Muuse Biixiyo mucjisa oo meesha maamula oo dee ciidamada iyo wax walba intaa ku dhex jira, xaggan jiidahan bariga innagayna soo xigana dhaqdhaqaaq buu ka wadaa, oo waxay yidhahdeen baa leeyahay haddii barigii Burco ee maxay tahay Habar Jeclo ay u codaynayso maxay tahay Wadani ay raaceen, waa inaan ka carshe carshaynaa oo dee bulshadii haddii halkaa maxay tahay ciidamada qaar ka mida uu soo adeegsado halkaa wax ka dhacaan. Iloondoraad waadigii ogaa dagaalkii salinta ka dhacay, maxay tahay waadigii ogaa ee ay dib haddana u noqdeen. Haddii matala halkaa uu wax ka carshe carsheeyo, dee kolley khasab way iman kartaa.
Inaadan ninkii maba joogo maba joogo.
Sidiisana wuu dhaaranayaa yarku.
Inaadan maba joogo, maba joogo, u baxsadeen carruurtiisii iyo reerihiisii wixiiba wuu rabay, wixiiba wuu rabay, ciidamo kama joogo.
Ma kiisii yaraa? Kiisii ma cararaa?
Way carareen, wixiiba waa la yaacay meesha, ma yaa joogaya maqda intii hore ahayd.
Haa. Waryaa way danaysteen, way danaysteen haddaa.
Waayahay.
Oo haddaa daraata haddaa kuwan ciidankeena haddaa soo weeraray maxay ahaayeen tolo oo islaaye?
Anaa kuu sheegaya inaad irgacalso warkaaga haye, wiilkaasaan siinaynaa Nabiil, waxaan malaynayaa iyo Libaax, waana waa kaaga jawaabaya inaad waay.
War horta ha War horta dhammaantiin ma waan salaamay asxaabta qolka joogta iyo markaa war kolay talo dee waynu arkaynaayo Halkay dee bahashu marayso waa la arkayaa. Dee dadka qayb, dadkuna waa laba qaybood in adeer. Garxajiskii laba qaybood bay noqdeen. Dee qayb gaadhi jin saaran, gaadhi jin bay saaran yihiin oo Xirsi baa ka darawala in adeer, oo waa tiim doorasha la idhaayo, gaadhigaa jinkay saaran yihiin. Qaarna de waxay qaarna waa tiim balen b oo magaranaysa, waa tiimka heerkaasi aniga iyo tiim kaloo badan dee moogta. Markaa tiim camaalaq baana la idhaayo, dee bahasha waan camaalaqaynaa in adeer, haddii dee sida tooskaa dee nimankaa kursiga jinka ee magaranaysa gaadhiga jinka wataa haddii laga soo garbixi waayo, inaad waa camaalaqaynaayo, taas waa naga cadday. Marka dee xalayna waxaanu arkaynay dee magaranaysaa ciidamadii dee Etoobiya loogu soo xidhiyey tababarka, ciidamo la dirayna may jirin. Dee waxay ahaayeen ciidamadii abagadhaha waxaa loo diyaarsaday, waan ognay magaranaysaa cadowga gudaha iyo dee magaranaysaa kadibadda.
Aad u weyn.
Haa, nimankaa Dhulbahantay iyo anaguba dee loo ogyahay bahasha.
Ciidamo Etoobiya uu soo wataaday war balaayadan yaa naga qabtay.
Haa. Dee haa, inaad wuxuu doonayaa qofkiis dhaqaajiyaba in madaxa laga garaaca inaad sida tooska.
Muuse shanta soo socda hadduu soo noqdo, annagunbuu dagaal nala gelaya.
Marka
Hadduu soo noqdo shanta soo socda, hadduu dib soo noqdo Muuse, waa la iska fahmayaa.
Annagaa idinka horeyna wa inaad annagaa idinka horeyna.
Annagaa is arkayna.
Annagaa idinka horeyna.
Idinka
Muuse howluhu waa badan yihiin inaad ersug ahaana meelo badan wax kaa tusaya. Waay aylka ha dhameeyo bahalkeen. Nabiilow, inaad dhamee.
Markaa bahashu halkaasay maraysaa. Tiimka maaragtay gaadhiga jinka saaran haddaa aragtaan, dee koley tole bahasha waxay sheekh Isxaaqiyadii waxba laga dhaadhiciyey, darawalkaasaa wada Xirsi la idhaa. Markaa inaad nala mowqif ma aha, laakiinse way iska iman doontaa runtu. Markaa sii daayi haa.
Ciidamo maxay Etoobiya geeye walaalow? Bal naga dabageeye, kaa lama soconay.
Ciidan bay lama geyne, waxay ahaayeen waa abaagadhayaa. Bal sii daay, bal u fasal Cabdikariin oo ahaa.
Waaye horta kuu sheegaya, ninkaana waa soo qabtay libaax khadkaa ka xun. Horta inaad dhegeyso Muuse, horta nin dabeecadiisa si fiican aynu naqaano wey, nin si fiican aynu inagu baynu u kala dhedhegsannahay. Waxaan xasuustaa waqtiyadii aanu dagaalku isagii annaga naga dhex marayay, ilaa iyo habeen kasta wuu soo dad buu la soo hadli jiray. Xitaa waa heerka aanu ku khasabnay inuu koonfurta Soomaaliya iyo halkaa iyo Xasan Sheikh iyo nimankii, isagoon weligii qof Soomaaliya soo dhoweyn, ayaanu waxaanu ku khasabnay niman Hawiye ah oo magaranaysa koonfurta Soomaaliya jooga inay Hargeysa tagaan, iyagoo diyaaraddii calanka Soomaaliya u saaran yihiin Muqdisho Hargeysa laga dejiyo.
Oo irir Samaalaha oo irir Samaalaha.
Oo irir Samaalaha oo dadka masaakiintu halkaa jooga loogu sheekeeya calan Soomaaliyeed baa layna ku dilay, ayaanu waxaa lagu khasbay in diyaarad calanka Soomaaliya ku buufsan yahay Hargeysa ay ka degto. Indhihii naashana ma maaha beel inaan ka sheegayo. Waaya, maxaa marka Muuse intaa keenay? Muuse markii dagaalku 4 bilood
Weliba Maandeeq baa ku qornay Cabdikariinow, weliba Maandeeq baa ku qornay. Hasheenii Maandeeq almaal.
Calankii baa ku buufsanaa, calankii baa ku buufsanaa. Dadkan waxaan weeye dad horta badan oo masaakiin oo iska jira oo dee waxay arkaan oo loogu sheekeeya qaata baa jira. Laakiin Muuse maalmaha waa lagu khasbay, dantaa ku khasabtay. Waa kii abagaadhayaasha iyo hooley iyo balaaye aynan garanayn iyo shurunshuur urursaday. Halkaa wuxuu u cararayna markii dambena ilaa iyo stiil waa kaa Oromada u galay. Muuse meel uu dheg jaan iyo cidhib u dhigay male. Annagu horta halkaasaanu isla mar, halkaa haddaanu isla marnayna, Muuse hadeerto wixii halkaa Hargeysa laga durbaantumayey ee lalahaa islaamuhu ay soo baxeen 25-ka Augosto kabacdi, ee cid walba halkaa ordaysay, ee lalahaa qaranka ha lays berbertaago oo islaamuhu iyo halkaa aynu ogeyno midiyaha ay u siteen, Muuse kama go'onayn dhowr bilo. Hadda weli miyaad aragtay Muuse oo Laascaanood ka hadlaya? Dadkan jooga iyo isaga taageera iyo kooxahaasa Laascaanood iyo waanu soo noqonaynaa waxa akhriya maahaane, kooxdaa jabtay unbaa waxaa isku difaacdee. Muuse wuu og yahay, wuuna arkay dagaalkii aanu la galnay, suurtagalna xaggiisa kamaha inuu iska soo socdo oo iska soo aado deegaanada ama dib dagaal uga bilaabo. Wuu og yahay, laba midba suurtagal bayna u ahayn. Eeg, annagu aad baanu siyaasadda uga warhaynaa, dad wax rogrogana waanu leenahay, dad sirdoonana waanu leenahay, dad hadda u diyaarsan oo xididaystay baanu nahay oo maamul samaystay. Waanu xididaystay. Waagii ciidam ciyaalka iyagu ay dhagaxaanta dhagaxda wateen ma aha, waagii aanu kala daadsanayn ma aha. Maanta dhaqaalaanu urursanay, waxa weeye ciidamaanu samaysanay, waanu xididaysanay oo niman hadda adag baanu nahay oo Muuse siduu noogu soo dhirado way adag tahay. Waaya waagii hore.